Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa kulamadii saddexda ahaa ee la ciyaaray. Waa Liverpool, waa naadiga kubadda cagta Man City, weliba kooxda Arsenal oo laba ka mid a kulamadaasaan kuu sheegay ay guulaysteen, iyo weliba Bayern Munich iyo wixii laga yidhi kulamadii kale la ciyaaray. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo ciyaar xiisa badan bay kusoo bandhigtay garoonkeeda Anfield. Ciyaartii ka dhacday mana ahayn mid sahlan marka la eego Liverpool oo ciyaar adag ciyaartay taktiikiyan iyo weliba xitaa marka la eego wixii garoonka gudihiisa looga arkay. Xidigaheedu waxay ahaayeen kuwo u dagaalamay islamarkaana ku guulaystay in natiijada dhankooda ay keenaan, aakhirkiina ay ku guulaystaan kadib markii wax walba iyagu ay sameeyeen. Aakhirkii wixii iyagu ay dooneen way ka heleen. Kooxda kubadda cagta Man City kufitaankeedu waan soo mari doonaa. Liverpool maanta macalin Jurgen Klopp wuxuu isagu bedel ku sameeyey shaxdiisa sababa jira aawadood. Marka la eego xidigii ugu fiicnaa Liverpool wuxuu ahaa Virgil van Dijk, sababo ku aadan khatartii kooxda Crystal Palace sida u xakameeyey guud ahaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaad garan karaysaa iyagu Alisson goshin ugu jiray, islamarkaana Van Dijk, Ibrahima Konate waxaa lagu soo bedelay Gomez. Sidoo kale ninkii James Milner ahaa wuxuu isagu ciyaaraya dhinaca Arnold oo isagu markaa isagu maanta xanuunsaday, islamarkaana la sheegay xaalkiisu in uu dhibaataysanya. Macnaha wiilkan markii uu isagu tababarka yimid waxaa la arkay inuu xumad hayso, islamarkaana xaalkiisu uusan wanaagsanayn. Klopp warbaahinta ayuu hor yimid ciyaarta, wuxuu isagu sheegay ninkan inuu xanuunsanaa, islamarkaana sababta ay keentay gurigiisa in loo diro saana ay sabab u tahay maanta inuu seego. Alcantara waa uu dhaawacmay, islamarkaana waa la bedelay, Fabinho lagu daray, xidiga Henderson ayay ahayn qadka dhexe marka la ego. Ima Sadio Mane, Jota iyo weliba Salah waxay ku welinayeen weerarka. 4-3-3 toosa, laakiin 4-5-1 ayay garoonka gudihiisa ku dabaqaysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyey, waxaad garan karaysaa 5-tii daqiiq ilaa 10-kii daqiiq ugu horreeyey saddex fursadood ilaa laba fursadood halisa inay abuurtay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, taasoo ku tusinaysa in imkaaniyaad ay u lahayd in goolka koowaad iyagu ay keenaan. Hadafkeedu wuxuu inay ka faa'iidaystaan mashaakilka iyo weliba isfaham la-aanta ka jirtay difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan xidiga Virgil van Dijk lagu daray Ibrahima Konate iyo weliba xitaa James Milner oo iyagu inta badan aan isla ciyaarin xilciyaareedka. Waxaad aragteen kubadaha mubaashirka ama tooska ee difaacyadu ay soo qaadayeen mar walba, kuwaasoo khalkhal iyo weliba mushkilado ku abuuray. Haddii uusan Van Dijk joogi lahayna, laga yaabe in markaas iyadu khatar ay la kulmeed kooxda kubadda cagta Liverpool, sidii dhacday kulankii Milan. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool laba fursood oo halisa oo mid ka mid a uu badbaadiyay xidiga Alisson ayaa lagu helay, taasoo aanu sheegnayba in difaacyada gadaashooda lasoo dhigay qaladaad markaa ka dhex jira ama isfaham la-aan xitaa markaa ka dhex jirtay haba ku timaado. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu cadaadiskeeda u bedeshay markaasi mid garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ama qeybta ay garoonka ku leedahay mid lagu ciyaarayay. Waxaad aragtay markaa baasas isu dhiidhiib, weliba xitaa markaa laadad ka imanaya garbaha in lagu dilay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Crystal Palace. Mana aha markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waqtiyadii ugu dambeey waxaad arkaysaan in iyadu marka ay sii xoogeysanayaan garbaha weerarkoodu. Caadiyana Klopp waxaad ogtihiin markaa kooxdiisu inay muhiim u yihiin xidigaha Arnold iyo weliba Robertson. Maanta labadooda garoon kuma jirin, laakiin haddana doorkaas yaa buuxiye mataqaanaa? Xidiga Milner dhinaca dambeedka midig waa ka ciyaarayay, laakiin ogsoonow xidiga Jordan Henderson imise cross baad aragteen isagoo soo qaadaya, isla markaana sida dambeed oo kale gadaal mar walba uu ka imanayo. Waxaad garan karaysaa kubaddii markaa Jota isagu luminayay wuxuu ahaa mid Henderson isagoo gadaal uu ka yimid, isla markaana Salax kubadda uu ka helay, waa uu soo qaaday. Xidiga cajiibka ee markaa Alcantara ayaa madax ku dhuftay, laakiin goolhayaha ayaa ka badbaadiyay. Aakhirkiina waa uu lumiyey goosha oo faaruq ah. Xidiga Diogo Jota waa mid kamid a qaladaadka yar ee isagu ogolo wiilkan. Waxaan ognahay wiilkan isagu dhamaystirka cajiib inuu ku yahay, laakiin maanta mashaakil ayuu la kulmayay sababo jira aawadood, gaar ahaan cadaadiska iyo weliba waqtiyadan gool uusan dhalin, iyo weliba xitaa dareenka iclaamiya iyo weliba sida marka cadaadiska warbaahinta ay u saarayso. Laga yaabay markaasi si xoogan ayuu doonay inuu markaa isagu u shuudo si shabaqa u gelgelo, laakiin kubaddii hawada bay martay kadib markii qaab aan wanaagsaneyn uu la tacaamulay. Waxaad aragteen daqiiqada yar kadib kooxda kubadda cagta Liverpool in kubadaysada ay gaarsiisay 75%, taasoo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Crystal Palace ay ahayd keliya laa xawla walaa quwa, waayo awood ay lahayd ma jirin. Waayo waxaad aragteen in xitaa isku dhidhiibkii goosheeda xitaa aysan samayn karin inay soo bixiyaan kubadda, Liverpool ay qaadato, isu dhiidhiibto, goosha ay geeyaan unbaa marka aad arkayseen. Waayo naadiga kubadda cagta Crystal Palace kubadda xitaa way bixin weyday. Waxaad garan karaysaa markaasi Sadio Mane isagu cajiib inuu ahaa inta uusan gool ka dhalin, xitaa imise laad buu isagu soo laaday. Sidoo kale Liverpool baryahan waxaanu arkaynaa laadadka garbaha ka imanaya, gaar ahaan Salah oo isagu markaa ka dhaqaaqaya difaacida ama markaa ka fogaanaya oo iska ilaalinaya meel keligiina taagan. Sidoo kale Henderson baad arkaysaa, Alcantara baad arkaysaa, Waxay ku tusinaysaa marka afkaar macalinka isagu u sameeyey, isla markaana xidigaha u diyaariyey inay ahayd. Liverpool waxay ku guuleysatay markaas iyagu markaa inay ka fogaadaan, bal markaasi lama filaanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace waa la xakameeyey, waayo kubadda mar walba qadka soo bixiyaan. Waxaad arkaysaa Fabinho weliba markaa Henderson iyo Alcantara inay qaadanayeen. Dabcan way jirtay Alcantara qaladaad isagu inuu ka dhacay, gaar ahaan taakelada marka halista isagu uu galayo, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in marka uu ku guuleystay in marka natiijada dhankiisa uu keeno, weliba xitaa weerar kuwa caawinaya. Fiiri, 5 daqiiqo ka mid a qeybtii markaasi dambe gabagabadeeda ama xitaa qeybta dambe bilowgeedii, waxaad aragteen 92% kubaddu inaysatay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool, taasoo ku tusinaysa garoonka meel kasta inay ka taagnayd. Marka la eego goolka kooxda kubadda cagta u dhaliyey ninka Liverpool ka tirsan ee Mane, waxay ku tusinaysaa ninkan isagu inuu u baahnaa goolkan waqti adag uu isagu u baahan yimid. Weliba xitaa kulanku waa uu ka muuqday, cajiib buu ahaa, isku dayadiisa, dadaalkiisa, weliba xitaa unbelievable buu ahaa, mana xumayn marka laga hadlayo. Wiilka cajiibka wuxuu isagu dhalinaya goolkiisii 100aad, bal goolkiisii sagaalaad oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Mar kasta waa ka hor imanaya, waa ka dhalinaya markaasi hal koox in sagaal gool hal xidig uu ka dhaliyo, isaga ayaa rekoor u dhigaya marka laga hadlayo. Qaybtii dambe waxaanu aragteen marka goolka koowaad marka dhalisay Liverpool in Crystal Palace ay sii difaacanaysa, isla markaana isku dayeysay in gool labaad aan loo celin, laakiin haddana waqti ayaa jirtay bedelo markii uu sameeyey macalin Vieira, gaar ahaan soo gelinta wiilkaas Celtic laga keenay Edward. Waxa uu isagu ku guuleystay fursad inuu helo, isla markaana u dhamaystiri kari lahaa, laakiin haddana ma uusan ka faa'iidaysan. Waxaad aragtay marka inta wixii ka dambeeyay Liverpool kuma naxariisanayso markay fursadda ku hesho. Salah baa ku dhuftay, Mane ayaa markaa qaab unbelievable, waa xidiga Keita ayaa markaa qaab unbelievable isagu u dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyay Liverpool waxay ahayd mid markaa wax walba dhankeeda ka dhigtay. Marka laga hadlayo Sadio Mane, isagu waxaad arkaysaa markaa laacibkii ugu horreeyay Premier League sagaal kulan marka inta uu ka hor yimaada isagu ka dhalinaya hal koox, waxay noqonaysaa rikoor buu dhigayaa. 100 gool ayuu markaasi uu dhalinaya dhammaan markaasi tartamada idil naadiga kubadda cagta Liverpool, wiilka cajiibka ee Salah, sidoo kale wiilka cajiibka Mane. Sidoo kale ogsano labadii gool ee laga dhaliyay naadiga kubadda cagta Crystal Palace, waxaad garan karaysaa in markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay daraasaynayso baryahan kubadaha dhulka yaalla. Fiiri, laba kubadood oo ka mid a waxaad arkaysaa in madax lagu dhaliya ha ahaadeen, laakiin qaabka loo istaagayo mar walba ma aha wax iska yimid oo marka lasoo tuuray ay iska dhalinayaan, laakiin in macalinka uu diyaariyo isla markaana lagu tababartay ayaad arkaysaa. Marka Liverpool macalinkeeda waxa loo ammaanayo afkaar ahaan cajiib waa lagu leeyahay, waa kaimaha jaceyl gaara loo qabo. Sidoo kale Maxamed Salah isagu cajiib, 36 caawin, 99 gool oo Premier League ah, weliba xitaa Liverpool isagu dhaliyay 150 gool 150 kulan. Waa cajiib markaasi ninkan, laba golden boot baa la haystaa iyo hal koob oo Premier League ah. Wiilka waa cajiib. Ima City haddii aan ka hadlayno, waxaad garan karaysaa inaysan sahalnayn marka la eego mid ka mida kulamadeedii ugu adkaa, bal iyada ayaa isku adkaysay baan dhihi karaynaa. Kulanka City waxay ahayd mid markaa fursad u haysata natiijo wanaagsan kulanka inay ka hesho, laakiin khatare iyadoo ay markaa u abuurtay ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee City inay iyagu markaa la degeen. City marka la eego Southampton barbara bay la galeen 0-0, bal iyaga ayaa ka badbaaday rigooro. Waqtiga qaarna haddii rigoorada laga dhigi lahaa, laga yaabay markaasi in ciyaartuba guuldarre iyagu markaa huwan lahayd. Marka la eego Ederson ayaa u ciyaaraya, Nathan Ake, Robert Dias, Walker iyo weliba Gundogan, Fernandinho, Bernardo, Joao Cancelo dhinaca bidixda, Jack Grealish, Raheem Sterling iyo Jesus ayaa markaa isagu kusoo bilaabay, walow bedelo uu sameeyey. Marka la eego qeybtii hore nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City waxaa lagu leeyahay hal shoot oo target ah ma aysan sameyn, taasoo ku tusinaysa marka qaladaadkii waalida ahaa ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ee Blues markaasi Sky Blues. Nadiga kubadda cagta ee City 63% kubaddu way haysatay, way wareejinaysa, waa sax, laakiin mid shoot ma iyadu sameyn, taasoo iyadoo laga garan karayo mid ka mid a qeybihii ugu liitay kooxda kubadda cagta City inay soo bandhigtay marka la eego. Weliba xitaa markaad eegtay shuudadkii targetada iyadoo isku daydeen, weliba xitaa afar ka mid a laga block gareeyey, waxay ku tusinaysaa mashaakilkii la degay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City. Xitaa marka la eego in chance ay abuuraan ma aysan sameynin qaybtii hore. Dabcan aad bay u liidatay kooxda kubadda cagta Manchester City, weliba xitaa inaysan shoot target iyadu sameynin waxay gelaysaa taariikhda baa lagu leeyahay. Waa markii labaad ee Pep Guardiola kooxdiisa lagu arkayo. Ha hore waxay dhacday Stoke baa markaa 2016-kii 17-kii sanadkiisii ugu horreeyay Premier League ka hortagtay markaasi sidaasi hal shoot oo target ah ma aysan sameynin baa lagu leeyahay qaybtii hore marka laga hadlayo. Ogsoono markaasi iyadu markii labaad ay noqonaysaa Southampton sanadka 2022-ka 21 xilciyaareedka markaasi in dhibic lala qaybsado, weliba xitaa hal shoot oo target ah isagu uusan ku shudin marka laga hadlayo qaybtii hore. Markaad eegtid xitaa qaybta dambe Hal shuud unbay sameeyeen marka la eego, oo wax badan maysan sameyn. Kubadda 65 way haysteen, laakiin may ahayn mid miro dhalaysay. Waxay ahayd mid markaa ma dhalays kubadda ahayd, macnaha u dhiibkaa ka qaad mooyaane wax kaloo iyagu ay sameeyeen ma jirin. Waa sax xidiga Raheem Sterling 200 oo kulan isagu inuu markaasi ciyaaray, laakiin mashaakilada waaweyn ee kooxda kubadda cagta Man City mar kale ay markaasi la dhibaatoonaysaa. Pep iyo wiilashiisuna waxaad arkaysaa markaa in mushkilad ay ku dhex jiraan, maxaa yeelay dhibcaha aada lumaysay adigu waad ka shalayn doontaa. Waan ogahay City iyadu inay xoogan tahay, waqti kastaba fursad ay u haysato in natiijo wanaagsan iyadu ay samayso, laakiin waxaad ka hadlaysa adigu nadiga kubadda cagta ee City, waxaad la tartamaysaa Chelsea, Liverpool, Man United xitaa waa wax dhici karaya. Laakiin ogsanow, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba kuwa kale intaan gelin, Liverpool lafsadeeda horyaalkan markaas way u dagaalamaysa. Waxaad arkaysaa kulamadii ugu dambeyn ay guuleysanayaan, bal horyaalkaba iyagu ay hayaan. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City iyaduna guuldaradaaba marka babaraha guuldarro u dhankeedu ahaa ayaa soo gaartay. Xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal way adkaatay oo candhalo way curatay. Naadiga kubadda cagta Arsenal oo gool dhalinaysa bartamaha kulanka, ku guuleysanaysa qeybta hore inay xafidato shabaqeeda ilaa qeybta dambe ay ku guuleysto shabaqeeda, waxay ahayd mid naadira ama xitaa muddooyinkan aan la arag, laakiin waxay ku guuleysteen in iyagu markaa gool ay dhaliyaan. Goolkaas waxaa u dhaliyay wiilka cagadahabka lagu tilmaamo Martin Odegaard, bal ahaa xidigii ugu qiimeynta badnaa garoonka gudihiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal isagu waa xidigii ugu fiicnaa marka la eego qiimeynta uu score isagu ka helay 7.8 marka la eego qiimeyntii 10 isagu lagu sameynayay. Partey maanta uu isagu kusoo noqday shaxda inkastoo la bedelay. Smith Rowe baad aragtay, Nicolas Pepe iyo weliba xidiga Tomiyasu. Ben White ayaanu aragnay markaasi oo markaa arrin macquula isagu sameeyey, iyo Gabriel waxay noqonayaan difaacyo macquula. Xitaa marka la eego Ramsdale, waxaad arkaysaa markaa Arsenal oo difaaceedu soo wanaagsanaanayo muddo dheer kadib. Arsenal oo qaabkaas iyadu marka ugu yaraan difaacanaysa qaybta hore gool ay dhaliyaan muddooyinkan maan arki jirin. Waa suurtagal kooxda Arsenal in shan gool ay dhaliso, laakiin nafsadeeda haddana lix gool baa laga dhalin karayaa, saas baa la dhihi jiray. Kulankan waxay ku dhisi karaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal in kulamada soo aadan difaaciyan wax badan iyagu marka ay kaga bedelaan. Waa sax gool bay iyagu dhaliyeen, laakiin ogsoonow kooxday ka adkaadeen maaha koox fudud markaasi. Burnley baa la yidhahdaa, koox iyagu markaa wada baalla oo mid kastoo dheer dhulka ilaa iyo baallaha ka jeeda ayaa la ciyaarayaa. Sidaas daraaddeed waa kulan markaa iska adkaa marka la eego, laakiin Liverpool, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa loo xisaabinayaa shabaqooda inay ilaashteen, gool ay dhaliyeen, saddex dhibcood ay heleen iyagoo awey ee guriga Burnley lagu ciyaarayo. Intaa ayaa shaqo adag uu qabtay macalinka markaa kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta. Sidoo kale kulamadii loo baahnaa saddexda dhibco inay qaataan ayay ka mid tahay kulanka Burnley. Mid Norwich City ilaa Burnley kulamo xiriir guuleysanaya, kulamada soo aadanna waa heli karaya marka laga tago kulanka kale ee Tottenham. Marka Arsenal waxay ku dhisi karaysaa waqtiga markaasi xaalad wanaagsan oo ay samayn karayso. Waxyaabo badan baa laga bartay marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waxay ku guuleystay markaas iyagu toddoba gool ayaa laga hadlayaa, toddoba ma aha. Markaasi waxay ku tusinaysaa kulamadii shanta ay ugu dambeeyey in 34 gool iyagu ay dhaliyeen. Fiiri, toddoba gool bay hadda maanta iyagu dhaliyeen horyaalka iyagu ciyaareen, nadiga Bochum iyagu la ciyaareen. Bayer saddex bay Barcelona kaga adkaadeen, afar waxay u dhiibeen kooxda kubadda cagta Leipzig, markaasi shan waxay u dhiibeen markaasi Hertha Berlin. Nadiga Bayern ayay markaasi toddoba 12 gool u dhiibeen. Köln bay saddex gool iyagu u dhiibeen. Macnaha waxay ku tusinaysaa lixdii kulan ee ugu dambeysay 34 gool bay iyagu dhalinayaan. Haddii waxaan ka hadlayaa makiinad goolalineed, Robert Lewandowski 19 kulan oo xiriir ayaa gool iska dhalinaya, kulna lama seereynayo. Waxay ku tusinaysaa markaasi taariikh weyn kooxda inay dhigayso. Bal ha isbedeleen macalinka, maamulka ha isbedeleen, laakiin Bayer waa hiya hiya, isma bedelayso, waa makiinad goolineed. Marka kooxaha waaba inta aan knock outka la gaarin ayayba marka leeyihin Barcelona hadda 16-ka maba isku arkayan. Mucaaradka waxay dhahayaan Barcelona waaba u dhacatay, maxaa yeelay iskuma arkayaan, xitaa hadday soo baxdo ha 16-ka iskuma dhacayaan laba kooxood oo isku gruuba. Marka Ilaahay naguma adiya dhan. Marka Barcelona jugta waa u hormartay. Idinka hadda waxaa dhihaysiin Barcelona waa loo daran yahay Bayer. Haddii xitaa kulanka labaad la garaaco, Barcelona way awoodeen inay soo baxdo. Marka dhibka dadku u haraya, ninka u horumaraa u roon. Marka Barcelona waxaa leeyahay dhibkii waaba idiin horumarayba. Aad mahadsantihiin, sii shargareeya. Bayern Munich iyo wacdaradeedii baan ka hadlayna kusoo xiraynaa insha Allah. Xubinta labaad iyo suuqa baan ka hadli doonaa. Salaam.